Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore iyo meelo kaloo kala duwanba dhaylay way nooga soo yimaadaan, way noo yimaadaan. Hadda iminka intanaa soo gashay maanta oon ku soo dhoweynay halkan taliska Gacanlibaax, xaqudirarka mujaahidiinta Gacanlibaax ee dib xoraynta waddanka ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Dhaylay intaa in leeg baa noo timaadda. Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, xaq umaydaan socon markii hore ee maatida weerarteen iyo weerarteen Laascaanood iyo maatida jiidheen, ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo, iminka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaannu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, yay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaannu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana kaga soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday Buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada, isku mid baanu nahay, waa garabkayagii kale uun, annagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada Samar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Buuraha waqooyiga gobolka Sanaag waxaa maanta gelinkii dambe lagaga dhawaaqay diyaargarowga jabhad xooggan oo ay leedahay beesha Garxajis, taasoo isu diyaarinaysa dhaqdhaqaaqa dib u xoraynta Somaliland. Jabhaddan waxay hogaamiyeyaasheedu sheegeen inay lamataan tahay tan Gacan Libaaxee uu hogaaminayo halgamaa Oof Wareen, waxaanay tilmaameen inay halkan ku samaynayaan diyaargarow iyo carbis ciidan oo wakhti yar qaadan doona, iyagoo digniino kama dambays ah u diray keligii taliya Korneyl Biixi.
Annagu waxaannu nahay Garxajis Bari, gobolka Sanaag. Garxajis markaan ka hadlo, Garxajis lixda gobol ee Somalilandba wuu degaa, ilaa Awaare meesha la yidhaahdo, ilaa meesha la yidhahdo Laasqoray wuu degaa. Annagu waxaanu nahay kii Sanaag. Wax alla wax daafta naga yaallaa ma jiraan. Muusena wax alla waxaanu anigu u arkaa sheegaya, rag baa wax arkaa sheegaya ma jiro, baryiina maayo maanta. Waxa weeye, Muusow, taad keentayay kula xumaan, diyaar baanu nahay. Tii laysku ogaa hadday shaqayn weyday oo adigu aad taa qaadatay, anna tii aan kaaga qaadi lahaa baan qaatay. Nimanka jooga jabhadda joogta Gacan Libaax, waxa weeye waxaan idinla garab taagannahay, arrin iyo adduunba way idinla garab taagannahay. Waxa weeye meel baynu ku wada dhimanaynaa, isku mid baynu nahay.
Waa tashatay beesha Garxajisna, way tashatay. Dulmadiid horena dalka waa loogu dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Haysoona dee raggii hore teg, rag dambaa dhalan doona ka firfircoon. Dee nin iyo hooya waxa ku dhashay almiidaan waasax, miidaanka waa iman doonaa iskugu keenkeen. Marka Muuse, adigu waa tashataye, ragna ragguna talu ku maqan yahay. Sida dalka Somaliland loo badbaadin lahaa baa maanta beesha Garxajis u fadhida. Beel iyadu garteedu carootay maaha, waa sidii dadka iyo dalka ay ugu turi lahayd ee cadaaladda loo wada gaarsiin lahaa baa la doonayaa Muuse.
Taliska Muuse Biixi waxaannu u sheegaynaa, keligitalis waxaannu ka diidnay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaannu ka diidnay keligitalis. Waxaannu Muuse leenahay, haddii aad moodday beesha Garxajis in gaadhi lagu guro lixda gobol ee Somaliland, sidaa qoriga halka looga sitaaba halkaana looga sitaa. Waxaannu Muuse leenahay, Muuse waxaannu leenahay, Garxajis waa ka badan yahay in gaadhi lagu soo qaado. Gaadhi in lagu soo qaado wuu ka badan yahay Garxajis. Halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tihi farta, waxaannuna kaaga rogaynaa xabbad, xabbad ayaannu kaaga rogaynaa haddii aanad sharciga u yaalla Aanad kaga degin sharcigii loo dhigay, dastuurku dhigay aanad oggolaan. Way kaa quusteen dhexdhexaadda, waa kaa quusteen culimaaudiinka, waa kaa quusteen haddii ay beedmaayey sharci dejintii waa kaa quusatay. Badheedhaa tahay, badheedhe. Annagoo ka hadlayna gobolka Sanaag, beesha Garxajis, waxaannu leenahay nabadgelyada iyadaa adaa ku noole, adigu kuma, iyadu kuma noola.
Waxaanuna u taageeraynaa ragga Gacan Libaax jooga. Haddii Muuse mooday inay keligood yihiin, waxaanu tusaynaa annaga gobolka Sanaaga inaanu keligood ahayn, aanu dhammaantayo u taaganahay hiyo hooba, waanu la gacan joogno, waanu u diyaarnaa, waana u dhimanaynaa. Haddii guriga yara waa laysugu imanayaa Muuse ku jiro oo waa layskala baxayaa.
Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore iyo meelo kaloo kala duwanba leylay way nooga soo yimaadaan, way noo yimaadaan. Hadda iminka intanaa soo gashay maanta oon ku soo dhoweynay halkan taliska Gacanlibaax, xaqudirarka mujaahidiinta Gacanlibaax ee dib xoraynta waddanka ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Leylay intaa in leeg baa noo timaadda. Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, xaq umaydaan socon markii hore ee maatida weerarteen iyo weerarteen Laascaanood iyo maatida jiidheen, ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteen. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo, iminka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaannu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, yay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaannu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana kaga soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday Buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada isku mid baanu nahay, waa garabka iyagii kale uun, annagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada sabar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.